تدار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. فالحرب أشفى للنفوس إذا اشتكى فيها من الغيظ الحبيس أوار. فالحرب أشفى للنفوس إذا اشتكى فيها من الغيظ الحبيس أوار. وإذا أهين الحق صاح بأهله صوت السماء وجندت أقدار. وإذا أهين الحق صاح بأهله صوت السماء وجندت أقدار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. يا مسلمون ومن سواكم للحمى إن.
محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Jazaahu Allah khayran sheekhana Sheekh Maxamed Idriis, muxaadaradaasi qayimka leh ee uu sheekhu noo soo jeediyey. Runtii waxaa aad aan ula yaabnay, Soomaalidu waxay tidhahdaa far bugta iyo meel baa isog. Dabcan shiikha wuxuu taataabtay meel ka mida meelihii mujtamacan aadka uu uga bukay. Dagaalka ku soo socdana Sheekh Maxamed Idriis diyaar buu u leeyahay beelata inuu iska celiyo insha Allah. Sidaa u jeedaan, ilaa 100 waraaqood wax ku dhow oo su'aalo ah oo ay nagu soo daateen, ilaa aan kala garan weyna inaan kala saarno. Waxaan isku daynay sida ay isu leeleeyihiin inaan isu raacino insha Allah. Ilaa 10 waraaqood ka badan markii aan akhrinay, nuxurkooda waxa uu leeyahay: sheekhow, dhulkii gaalada, dhulkii islaamka waad aragtaa dhibaatada nagu haysa, waddankii waa la isku dhacayaa, waa la isku dilayaa, waddamadii islaamka waa la isku tarxiilayaa, kuwii gaalada ee aan u soo cararnay laftigooda dhibaata naga haysata. Marka waxaan ku jirnaa gaal iyo muslin midna kuma roona. Ee Sheekh Maxamedow, xaggee noo wadaa oo aadna geynaysaa? Ayay 10kaas qof nuxurkii su-aashooda ay ku soo duuduubeen.
Alxamdu lilah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa kariimkaa ku leeyahay: waman yataqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib waman yatawakal cala allahi fahuwa xasbuhu ina allaha baaligu amrihi qad jacala allahu likuli shayin qadra. Waman yatawakal cala allahi waman yataqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra waman yataqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra waman asdaqu min allahi qiila waman asdaqu min allahi xadiida. Nacam akhi, dhibaato way jirtaa, laakiin dhibaatada inay timaaddo waa waxa faraj uu jiraa. Haddii aanay dhibaato jirin, faraj ma jireen. Ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran, walan yagliba yusraani cusrun, lan yuqliba cusrun yusraani. Yusrigu waa nakira, waa laba yusri waay. Cusrigu aayadda ku soo noqday waa mucaraf, waa hal isla yusri, isla cusrigii dambe wey. Cusriga hore, ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Cusriga hore oo soo noqday waa isla cusrigii hore, laakiin yusrigu waa labo.
Laba yusri oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waxay daba yaalleen, cusrigay daba yaalleen, ma la weynayo. Waxaan leenaha marka Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatooyin way jiraan, dhulkeenni dhibaata ka jirta, dhulkii muslimka dhibaata ka jirta, dhulkii gaaladana dhibaata ka sii daran laga yaaba ayaa ka jirta. Wa kullu imri'in xasibu nafsihi, qof walbaana ya bal ilinsaanu calaa nafsihi basiirat walow alqaa macaadiirah. Marka waxa weeye istafti qalbaka wain aftaaka annaasu wa aftowk. Maxamed Idriis wuxuu halkan ka yidhaahdo ha ku maaragtay callaqanine, naftaada qalbiso. Haddii ayna kuu suurtoobi hayn oo aad weyday meel aad muslimka ka degto, waa sheegnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisu yusri weeye oo daruurada tubixu lmaxduuraat, walaakiin qof allaale iyo qofkii helaya in badanina waa heli kartaa, saasaan ku qanacsanahay, carruurtooda iyo ubadkooda ha kala tagaan. Wallahu aclam.
Weli su'aaluhu ma harin. Wadaadka su'aashan soo qoray waxa uu leeyahay aayadaha iyo axaadiista hijrada ka hadlaya si cad ayaan u fahmay oo wax mugdi igama jiraan, Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Laakiin buu daba dhigay, wixii aan maanta hijroon ducfiba ha aatee, haddii aan tagno sow nashaadkii dacwada sida dugsiyadii iyo masaajidii iyo mujtamacii oo dhan albaabada uma laabmayaan? Marka arrintaasoo khatar ma keeni karto? Isagoo dabcan halkaa ka wada in joogistii uu ku sii xagsado. Weliba su'aal kaluu daba dhigay oo ka khatarsan taasoo wuxuu leeyahay waxaanba rabnay inaan ku weydiinno kulanka aan idhaahdee doorashooyinka xisbiyada waddankan ma u codayn karna annagoo shuruud la gelayna? Marka ninkaasi saasuu leeyahay labada arrimoodba.
Alxamdu lilah. Xagga dacwada iyo diinta, qofkii saan sheegnay diinta wax u wada dacwo iyo nashaad, dadka muslimiinta diinta gaarsiinaya, naftiisa iyo waqtigiisa ka siinaya diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala, wuxuu ka cabiray sheikh alislaam Maxamed ibn Cuthaymiin raximah allahu tacaala min almujaahidiin inuu yahay, saasuu isagu fatwadiisa uu ka cabiray, fatwadiisa saasuu ka cabiray. Kadalika Sheekh Muqbil bin Haadi Alwaadici, Allah u naxariisto, isaguna sidaasuu ka cabiray. Wakadalika asheikh Cabdilcaziiz bin Baas raximah allahu tacaala. Saddexda culimo waaweyn oo culimmadii hadda sanadkan u dambeeyey ama labada sano u dambeysay inaga tagtay ah saas isku waafaqsanaayeen. Hadduu muslimka wax barayo oo nashaad u hayo oo diintoodii gaarsiinayo, waxaa noqonaysaa inuu aqsaamtan soo sheegnay buu soo hoosgelayaa inta uu hawshaas u wado. Waxaana dhici karta inay iyadu u noqoto sabab inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyo gaalada. U fiirso hadalkayga, nashaadka uu muslimka u hayayo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jihaadka uu ugu jiro oo gaarsiinta diinta dadka muslimiinta ah iyo gaaladaba, inuu taas Ilaahay subxana wa tacaala isaga iyo usradiisa uu ku xifdiyo ayaa dhici karta, sabab ay u noqoto. Marka qofkaas oo kaleeto culimmada qaarkood way ku boorinayaan inuu la joogo dadka muslimiinta ah, uu waxbaro oo wax u fidiyo, gargaar u fidiyo, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu fidiyo. Maxaa yeele nebigu alayh slat salaam niman sufaraa buu u diri jiray dhul gaalo ayuu u diri jiray, ahlu kitaab buu u diri jiray. Sidaan ognahay Mucaad markuu Yaman u diray nebigu alay slat slam, inaka ta'tii qowma ahla kitaab fayakun awal ma tadcuuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxameda rasuulu ullah. Iyadoo weliba qowmkaasu ahaayeen qowm in badan oo ka midii ay soo gashay islaamka, oo raggooda madaxdaha qaarkood islaamka soo galeen, oo nimankii Bani Ximyar mulugtooda ahay Yeman degi jiray bay ahaayeen, saan siirada ku ognahay waxay soo galeen islaamka.
Marka calaa kulli xaal waxaan leeyahay, haddii ragga saasa ay jiraan, raggaasoo kaleeto aqsaamtan soo sheegnay bay soo hosgelayaan. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay subxana wa tacala inaan xaraj lahayn, bal inay mudaacaf ajarkooda uu noqdo biidn illahi tacaala, Ilaahayna uu ku dhowro taas. Walaakiin qofkaan isagu dacwanahayn, diintiisiina ay ku daciifayso yowman bacda yowm, sida ay mushaahadka ayna u jeegno, jamhuurkuna saasuu u badan yahay, taas way midda khatarta ah ee khatartu ay ka taagan tahay. Midda ku saabsan doorashooyinka waa arrin cusub oo dadka culimmada hadda joogta isku khilaafsan yihiin. Qaarkood waxay arkaan haddiiba gaaladii la dhex joogo, laba gaal oo kala daran haddiiba loo soo tayn karo, midkooda dhibka badan ha la fogeeyo oo kan soo dhow ha la soo dhoweeyo. Culimmada qaarkood saasay arkaan, qaarkoodna waxay arkaan inaan mutlaqan bataatan laga qaybgeli karin. Waa arrin haddii saas khilaafkeedu uu yahay, aad moodo ijtihaad inay ku xiran tahay sidii hadba maslaxada islaamku ay tahay. Wallahu tacaala aclam.
Saa'ilkan waxa uu leeyahay, maxaa ka jira qowlka culimmada qaar odhanaysa in dhulkan uu yahay dhulkii Ilaahay, qofkuna meeshuu raba kaga noolaan karo, marka iyadoon loo haynin qofka meel uu haajiraa ay khalad tahay in lagu yidhaahdo ha hijroodaan? Marka qowlkaas ay deliishanayaan oo ah dhulkan waa dhulkii Ilaahay, meeshii la rabana waa looga noolaan karaa, maxaa arrintaas ka jira?
Alxamdu lilah. Maka meel ka barako badan adduunka ma jirto. Akharu buqcatan mubaarakatan fi lcaalam waaye, dhulka Ilaahay, beytka Ilaahay weeye. Haddana waxaa lagu amray nebiga calai sl salaam iyo asxaabtiisa inay ka baxaan Maka, oo dhulkii Ilaahay meesha ugu fadli badan ahayd, sababtoo ah shirki baa joogay markaas oo daahir ku ahaa. Markii nebigu calayh slat salaam uu Maka furtay oo fatxu Maka sanadkii sideedaad uu soo galay Maka, oo 10,000 oo ciidana uu ku soo galay, oo asnaamtii uu ka xaaqay oo shirkigii ka burburiyey, waa isbeddeshay xaaladdii. Waxaa la yidhi lagama baxayo Maka, ha la joogo, ninkii deganaya ha dego. Marka xukunka dhulkoo dhan Ilaahay baa leh, nacam, laakiin xukunkeedu wuxuu la soconayaa hadba waxa shareecada daahirka ka ah bay la soconaysa, waxa ka muuqda ee haalibka ka ah. Haddii shirki daahir ka yahay, meeluu Ilaahay subxana wa tacaala necab yahay bay noqonaysaa qofka muslimka oo dhulkiisa ka mid ah inaanu ku nagaanin. Haddii ay meeshaas Ilaahay hoggaansankiisa in lagu caabudo ay haalib ka tahayna, meel Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa qofka muslimkaa la jecel yahay bay noqonaysa. Marka xukunka dhulku waa dhulka Ilaahay, laakiin xukunkiisa waxaa bedelaya hadba dadku waxa haalib ka noqda shareecada daahirka ka ah. Wallahu tacaala.
Sidoo kale dhowr su'aalood oo isku mid ah, midba mowduuc taabanaya laakiin ujeeddadu ay isku mid tahay, ayaa waxa ay odhanayaan: maxay diintu ka qabtaa qofku haddii uu dhulka gaalada u joogo dana gaar ah sida shaqada, waxbarashada, caafimaadka iyo wixii la mid ah ee uusan u soo haajirin? Waa qaybta koowaad. Qaybta labaadna waxay leedahay, qofkii isagoo dantaa gaara u joogay haddii uu ku geeriyoodo dhulkaasi gaalada ah, maxaa ruuxaasi uu xukunkiisu noqonaya?
Alxamdu lilah. Siday culimmadu sheegeen, waxyaalaha mubaaxa, safarka mubaaxa gaaban ee mu'aqadka ah, kooban, waxaa ka mid ah, saan sheegnay, tijaarada, waxaa ka mid ah cilaajka, waxaa ka mid ah tacliin aan laga helayn dhulka muslimka, tacliin aan laga helayn dhulka muslimka, sanco mucayana qof ka soo barto ka soo noq. Inahaas hadduu isagoo ku jira muhimaddeedii mubaaxa ahayd, hadda wixii camalkiisu yahay unba la soo baxay. Wakadalika qofkii ku dhex dhinta yacni dhulka gaalo, waxa weeye xadiiskii waxaa xukminaya haddiiba xataa gaaladaas uu ku dhex halaagsamo, halaagba uu la tago, wuxuu ku soo baxayaa wixii niyaddiisu ahayd. Yubcahuuna calaa niyaatihim, niyaddiisaa qof walba lala soo saarayaa, ee maaha gaalnimadii inuu maaragtay ku xashrismayo. Qofka lala xashrinayo ee la gelaya waxa weeye qofkii jeclaada oo mawadda ay kan, waana waxa laga baqayo dhul gaalo in loo joogo, in qofka qalbigiisii ay gasho jeclaan uu gaalada jeclaado akthar min almuslimiin, muslimiintii uu ka sii jeclaado gaalada. Dad badan bayna ka dhacdaa inay ka sii jeclaadaan gaalada muslimka kale, iyagoo u tiirinaya qofka muslimkaa akhtaa ama ka dhacday ama qaladaad ka dhacay qaarkood ama waxyaalo ka dhacay. Muslim iyo gaalna isku mid maaha, si kastoo muslimka qalad uga dhaco. Kabaa'iru dunub hadday ka dhacaan isku mid maaha. Hadduu wax dilo oo wax dhaco oo khamre cabo oo wax walba sameeyo, muwaxid uu yahay, muqiim lisalaati ah, ma isku mid noqonayaan isaga iyo gaal. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun, say isaga mid uga dhigaysaan.
Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun, laa yastawuun. Waad ogeed qofkii muslimka ahaa ee ninkii dilay 90 iyo 90-ka 100-ka khatimay, markuu toobad keenay janna la geliyey. Qaryadii xumayd ka bax baa la yidhi, midda daacada le aad. Marka gaal iyo muslim isku mid maaha. Marka qofku niyaddiisu ku soo baxaya hadduu ku dhex dhinto, hawl mubaaxana uu u joogay marka hore uu u joogay. Su-aasha hore wey. Su-aasha labaad maxayd?
Haddii uu ku geeriyoodo macnaha.
Haddii uu ku geeriyoodo camalkiisa lala soo saarayaa, ilaa haddii uuyan isagu uuyan jeclaanin gaalada. Almarcu maca man axaba baa noqonayso ku dhacaysa. Wallahu tacala aclam.
Weli su-aalihii hijrada yaalla ee sheikha ha noo dulqaata insha Allah.
Tafadal,
Markan waa ishardintii ragga iyo dumarka ka dhexaysay. Dumarkaa su-aal soo qoray, waxay leeyihiin sheekhow, qofka reerkiisa ka rara dhulka gaalada, asagiina ku haray si uu u shaqaysto, ninkaas ilaa intee buu ka maqnaan karaa reerkiisa? Ma bannaan tahay inuu hal sano oo dhan iska maqnaado?
Alxamdu lilah. Horta ma naseexa ahaan mase xukun ahaan? Naseexa ahaan anu waxay ila tahay oo naseexa ahaan aan ugu naseexan laha ninkii markaa guuraya inuu reerkiisa la guuro. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa risiqiisa iyo isaga qaba, maxaa yeele joogitaanka reerkiisa ayaa wax badan ka qiimo badan shilimaad ama waxyaalo ziyaado ah oo uu maaragtay uu meelaha ka soo siraado ka soo shaqeeyay. Marka qofku hadduu rarayo xaaskiisa iyo carruurtiisa, ama waxaan kula talin lahaa tala ahaan iyo naseexa ahaan iyo tajaaribta la arkay oo badan inuu la guuro. Qofkii markaa duruufay jirto, ama acmaal baa ka xihan, ama shaqooyin baa ka xihan, ama waxyaalo mucayana, ama muddo gaaban buu doonayaa inuu ka damayo oo shaqooyin iyo waxaas soo dhammaysto. Aqsa shay culimmadu waxay dhahaan waa 4 bilood ilaa 6 bilood inta sharci ahaan isagu u maqnaan karo. Wixii intaa ka badan waa heshiis isaga iyo haweentiisa ka dhex dhaca. Hadday oggolaato sanad inuu maqnaado, iyadu oggolaato, markii xaqa iyadaa leh, wax dhiba ma leh, laakiin waa inay iyadu oggolaato. Laakiin hadduu 6 bilood ka bacdi iman waayo oo ay talaaq dalbato, xaq bay u leedahay. Saasay leeyihiin culimmadu. Khiyaabkiisu hadduu 6 bilood dhaafo, iyaduna ayan raalli ku ahayn arrinkaas, xaq bay u leedahay. Nacam, saasay yidhaahdeen culimmadu. Laakiin haddii iyadu ay heshiis kula tahay, waayahay ana carruurtaan sii haynay, bal sanadkaa soo shaqay, wax guriga lagu dhiso iyo wax maaragtay waxaan la sameeyey iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas, sanadkaas soo dhammaystir hawsha, hadday tiraahdo iyadu raalli ka tahay, wax dhiba male insha Allahu tacala. Wallahu aclam.
Waayahay, raggii kolle waa naxsan yihiin, sibaa loo indha kuudkuudsaday. Markan dhinacii dumarkay hawsha ku jeedaa. Saa'ilkan waxa uu leeyahay, haddii aan damco reerkayga inaan ka kaxeeyo dhul gaalo, laakiin wadaaddii ay diidday, arrintaasi xaalku muxuu noqonayaa? Waana dhowr su'aalood oo isku soo noqnoqday oo intaba ay cabbirayaan in ay diyaar yihiin, laakiin wadaaddii reerku ay hor taagan tahay oo ay leedahay xaggana uma socdo, xaggana uma socdo.
Alxamdu lilah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum cala bacdin wbima anfaquu min amwaalihim, faالصaalixaatu qaanitaat xaafidaat lilgaybi bima xafida allah, wallaatii takhaafuuna nushuusahuna faciduuhuna wahjuruuhuna fi lmadaajici wadribuuhuna, fain atacnakum falaa tabguu calayhina sabiila, ina allaha kana caliya kabiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweenka wuxuu ka soo sheekeeyey raggu siday madaxda ugu yihiin, oo Ilaahay subxana wa tacaala qawaamada uu siiyey, oo guriga iyo reerka Alle subxana wa tacaala ninka uu madax uga dhigay. Waxaa kale Alle subxaana wa tacaala uu sheegayaa haweenka saalixaadka ee qaanitaadka ah, haddii ay nushuus ama amar diiddo ay ka dhacdo, khuduwaadkii ninku uu samayn lahaa iyo tallaabooyinku qaadi lahaa oo wacdiga iyo hajriga iyo maaragtay dilka aan ahayn mubaraxa ahayn meesha ku munaasiba iyo arrimahaas in ugula tacaalo. Haddii ay daaco la yimaadaan buu yidhi marka Alle subxana wa tacala, haddii ay daaco la yimaadaan, fain atacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Korkooda waxba ma aha mar hadday daaco la yimaadaan. Macnuhu waxa weeye haddayan daaco la iman, korkooda dembi baa xaggooda jira iyo sabiil baa jira. Fain atacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiiska saxiixa ah: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa ataacat baclaha wa xafidat farjaha dakhalat jannata rabbiha.
Min ayi abwaabi shaa'at. Hadday ninkeeda addeecdo, rabbigeed hadday addeecdo, oo shanteeda ay tukato, oo bisheeda soonto Ramadaan, oo ninkeeda addeecdo, jannada albaabkay doonto ayay ka gelaysaa. Marka ama albaabka iyadoo gabadha muslimadda ha iska sii dayso ama ha qabsato. Waxaan leenahay gabdhaha muslimaadka inayna raggooda addeecaanin, khaasatan hadduu yahay amarku amar ku saabsan reerka diintiisii iyo wanaaggiisii, oo ah dhulkii baa laga baxaya gaalada, waxaa la geenayaa dhul muslim baa la tegayaa. Gabdhahaas muslimaadka waa inay amarka qaataaneen oo raggooda ay ka dameeyaan. Sidaas ayay ku helayaan arrinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula ballamay oo ah jannada. Haddii kale waxay noqonayaan naashisaat, waxayna noqonayaan kuwa amarka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baxay. Maaha amarkiisa inay ka baxeen ninkan, amarka Ilaahay subxana wa tacala bay ka baxeen. Wallahu tacala aclam.
Saa'ilkan waxa uu leeyahay xaaskii iyo carruurtii baan raray, dhul muslina ayaan dejiyey, dhulkii gaaladan ka kaxeeyey. Kadib markaan waddankii tegey ayaan mid labaad guursaday. Gabadhii waa ay masayrtay, waxaana ay igu khasabtay in carruurtii iyo reerkii la soo celiyo. Marka arrintaasi dembigeeda yaa iska leh? Ninkan kale odaygana waxa uu leeyahay isna inuu celiyey reerkii wuu sheegay, laakiin waxay ugu khasabtay buu yidhi arrimo caafimaad iyo jirrooyin baa haye iyo waxyaabahaas ayay igala dhammaan weyday, mana aaminsana dhakhaatiirta dhulkii joogta, iyadana maxaan ka yeelayaa?
Alxamdu lilah. Waaye waxa u qosashaan male, idinkaa keenay hadda, idinku iska saara, iska bixiya, idinkaa haweenka iyo dumarka halkan ku soo guray, hadda ka baxa waa kana. Marka waxa weeye arrinta horta kulul aan ku horeeyo. Horta gabdhaha walaala ayaa ma jecel inaan ka nixinno. Gabadha hadday fiican tahay oo ay ninkeedii addeecayso oo wanaagsan tahay oo jeceshahay oo waduud waluud tahay, ya yacni nimankan waxaan leenahay gabadhaasoo kale ha ka xanaajinayna, daa magartay, iyadoo ay ku bannaan tahay ma jeclin laga xanaajiyo. Oo wallahi waa ognahay arrinku inuu culays ku yahay gabdhaha walaalaha muslimaadka ah ee dumarkaba guud ahaan, culays arrinkan guurka ee labaad uu imtixaan ku yahay, imtixaan inuu ku yahay. Oo qaarkoodba waxaa laga soo sheegay in markii uu ninkii la yidhi waa guursaday, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun bit, musiibo weyn baa dhacday. Yacni musiibada laga istirja, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya waa musiibo, musiiba fii xaqiha wa oo waxa weeye meeshii ninkeeda uu kaamil uga ahaan haaf buu noqdaa, hadda nus buu noqda. Marka haddiiba laakiin arrinkaas uu dhaco, waxaan kula dardaarmaynaa gabdhaha muslimaadka inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sabraan oo ixtisaabsadaan, oo sidaa gabadhaas way tiri inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun ay yidhahdaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaygan inuu jideeyey ay ogaato, oo amarka Alle subxaanahu wa tacaala diidmadiisu ay iimaanka khatar ku tahay. Iyanagoon ognahay inuu culays yahay, haddana wax badan oo raggaba culays ku ah baa la faraa, oo jihaad iyo nafdil iyo naftii bixin iyo waxyaalo badan iyo xoolo bixin iyo adduun badan baa la faraa iyaga oo ay culays ku tahay. Marka waxaan leenahay inay ku sabirto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir ka xisaabsato, oo juhdigeedii hore sidii hore uu ahaa si ka fiican ay u beddesho. Yacni waxaa ogaataan, yacni arrinkaa xoogaha iga hato gabdhaha muslimaadka ah, yacni ninku haddii haweenta uu jecel yahay oo qalbigiisa ay ku dheggan tahay oo wax naaqisa haba yaraatee ayan kala dhinnayn, suu meel kale meelo kale ku firfiriyaa oo adag tahay. Yacni waxaa fiican inay isu noqoto gabadhu taa ninkan xaggee laga aqoonsaday, ma xagga cuntada laga aqoonsaday, ma xagga jiifka laga aqoonsaday, see waxu jiraan. Haddii ninku guriga markuu soo galo qaylo loola joogo, oo markii uu wax cun is yidhaahdo ama seexo is yidhaahdo dhibaata meesha ay ka dhacayso iyo qaylo iyo buq, waxaa laga yaabaa inuu meelo kale uu fiirfiiriyo.
Marka waxaa loo baahan yahay inay juhdigeeda siday ninkeeda ku soo ceshan lahayd inay si kaleeto dagaalka ay u beddesho, dagaalku aanu noqonin midka guryo badan ka dhaca oo ah iyadiina inay meel soo istaagto dagaal, ama haweenta ha la furo, ama maaragtay aniga ha lay furo, carruurtii gurigii kala ay kala dhumaan iyo ninkii, ilmihii aabbahoodna kama maarmi karaan, hooyadoodna kama maarmi karaan. Waxa weeye hadday aabbahood keligiis la jiraanna waxa weeye way lumayaan, hadday hooyadood keligeed la jiraanna way gaajoonayaan. Marka waxaa loo baahan yahay inay caqli isticmaasho oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ixtisaabsato oo ajar ka sugto oo juhdigeedii sidii hore ay ka beddesho. Oo marka oduu guriga yimaado, ahlan wa sahlan yaa aba fulaan, khayr Allah ku siiyo, soo dhowow, yaa gurigii oo la cadriyey, adduunkii oo raashinkii oo la biyeeyey, uu yidhaahdo war ma tiibaa mise waa mid kale horta? Ya siyaasad baa la rabaa inaad adeegsato, maaha inaad dagaal midiyo mindi mindi ku taag hadday noqoto. Waxa weeye waxba ma hagaagayaan, qofna waxba saas kuma helayo. Marka waxaa la rabaa adiga qool inaad soo geliso. Qaagta naagta caqliga leh ama gabadha maaragtay maskaxda isticmaashaa ninkeeda waxay ka dhigi kartaa sidii faraantii oo kale u shakili kartaa. Ninku waa ilmo weyn baa leeyahy, ya ilmo yaroo weynaaday waaye ninkan yuu kula wax kula noqon. Hadduu cunto fiican helo oo gogol fiican helo oo hadal macaan helo oo udug had iyo jeer u cuno, meel kale ma aadaya, agtaadu fadhinaya, meel kale ma aadaya. Ya marka waxaa loo baahan yahay siyaasad inay adeegsato, meelaha maaragtay qaladaadku ka dhaceen inay iska toosiso, maaha inay ku sii socoto kuwa kale odhanaya haa masaasuu yeelay, sug haddaynu tusaynaa labadiisa indhood haddaanu biyo ka keenin anaa ku tusaya. Kuwaasa dhegaysan, kuwaas talo lagama qaato. Gurigaaga ku dheganow, carruurtaada ku dheganow, ninkaaga saa ku soo ceshan lahayd oo mucaamalo wanaagsan iyo hadal wanaagsan ku soo celin lahayd ku dadaal, mucaamaladaada bedel. Anugu saasaan kula talin lahaa gabadha muslimadda ninkuu la guursado, isagaa soo noqonaya, agtaada fadhiisanaya, kama tegaya, ma arki doonta adiga meel kale aado. Bil keliya arrinkaa adigu igu tijaabi oo nala soo hadal markaa insha Allah. Wallahu tacaala aclam.
Waayahay, saa'ilkan wuxuu leeyahay isla su-aashii hore ayay dabada ku haysaa. Macnaha haddii gabadhii ay diiddo inay ka tagto asliyan dhulkan, carruurtii ma ka tegi karaa? Haddii hadhow ay dayacmaanna yaa mas-uulka? Macnaha haddaan iskaga tago anigoo aan rabin dhulkan inaan joogo, yaa mas-uul ka ah dayacaddaas? Mase ka tegi karaa?
Alxamdu lilah. Aniga waxay la tahay inaad ku dadaasho oo ku sabirto intii aad ku dadaali karto iyada iyo carruurtaba inaad ka kaxayso meesha. Arrinkaasna intii aad u mari karto asluub wanaagsan iyo dariiqo wanaagsan iyo wacdi iyo waano iyo daddhexdhexaadin iyo intaad u gelin karto Ilaahay xusuusin aad adeegsato. Laakiin haddii ay soo gaarto heer wax walba laga quustay, ma uu arko wax xaraja inay ku jiraaneen inaad ka tagto in sha Allahu tacala. Adigu haddaad naftaada u baqayso aad la cararto. Wallahu aclam.
Labadan su'aalood gabdhahay ka yimaadeen. Waxay gabadhan leedahay dhulkan inaan ka tagaan rabaa, laakiin hooyaday ayaa ra'yigayga igu diidan oo aan oggolayn inaan halkan ka tago. Markaas si aan yeelo ma garanayo, haddaan sii joogana khatar baan ku jiraa. Maxaad igula talin lahayd? Gabadhanna waxay iyadu leedahay anaa tegi lahaa, laakiin ninkii baa i diidan, maxaan sameeyaa?
Ninkaa noo keen, annagaa horta isaga annagaa naqaan sida loola hadlaya ninkaas. Ninka diidaya gabadhii ay leedahay dhulkan gaala naga wad, oo isagu meeshii la rabay inuu isagu reerka hoggaanka khayrka uu hoggaamiyo isagu hortaagan, ninkaas tal u baahan yahay, taladaa ka dhunsan isaga horta insha Allahu tacala in lala hadlo wey, lala taliyo. Waxaan leenahay Ilaahay ka baq, adigu mas-uuliyad aadan qaadi karin yowma alqiyaama ha qaadi. In Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaahu xafidahu am dayacahu, saasuu leeyahy Nebigu alayh slat salaam. Qof walba oo wax la raaciyey Ilaahay subxana wa tacala yowma alqiyaama wuu weydiinayaa wuxuu raaciyey inuu xifdiyey inuu dhowray. Reerkaagana haddaad dayacdoodu dhulgaala ku dayso, waxaan kaaga baqayaa in arrinkaasi kugu fidnowdo. Gabadha maanta kuleh, waana aragnay arrinkaas horeyba u dhacday, ogow. Gabadha maanta kule war dhulkan gaala naga wad, inaad berri adigu jilbaha intaa qabsato ay ku diiddo, iyadii carruurtiina ay meel aadan ogeyn ay ka baxaaneen. Arrinkaas inaanu Ilaahay kugu imtixaamin baan kuu rajaynaya oo Ilaahay kaaga baryaya inaanu Ilahay kugu imtixaamin. Waxaan leeyahay arrinkaas inta aanu kugu gaarin Oo aad haysato qoftan muxsanada ah ku leh dhulka gaalo naga rar, niyow ka gaar meeshaas. Ama gabadhan hooyadeed ay ku diidan tahay, haddii aad nin leedahay, ma sheegin gabadhu inay nin leedahay, inay keligeed tahay, miyo kala caddays?
May, ma cadday.
Haddii ay nin leedahay iyo reer, halakan amarka hooyadu ma soconayo, iyadoo hooyadeed raalli gelinaysa. Hooyada waa raalli gelinaysaa, kama caraysiinaysid, madaxa ka dhukanaysaa iyo manjaha, laakiin amarka iyo go'aanka ninkaaga iskale iyo idinka iyo reerkaaga. Kow, haddii aanay reer lahayn, ka soo qaad marka haddii aanay lahayn nin lahayn oo hooyadeed iyo adeerkeed iyo aabbaheed iyo waxaasay mas-uul ka yihiin, nafteediina fidno ay uga baqayso iyo diinteeda, waxaan marka hore kula talinayaa inay ku qanciso reerkeeda. Walaakin hadday noqdaan kuwo iyagu amarka Ilaahay ka soo horjeeda oo diidan, waxay ka mid tahay culimmadu waxyaalaha ay ku banneeyeen haweentu maxram la'aan inay bixi karto markay fitnada gaalada ay ka soo cararayso, ka soo hijroonayso, biduuni maxram bay ka baxaysaa. Marka waxaan leeyahay, haddii naftaadii aad u yaabto gaaladaas, waa ka tegeysaa, aadna ka quusato inay kula fahmaaneen inay dhulka gaalo kaa wadaan. Wallahu tacaala aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, dalka Kenya ma lagu tilmaami karaa meel loo hijroodo?
Dee kolley anigu baxhi iyo daraase kama samaynin, waxay u baahan tahay daraasad daqiiq ah. Dalka Kenya masalan wuxuu ka kooban yahay dhul dad muslimiina ay deganaayeen, dhul muslin ahaa asal ahaan, sida xeebta iyo dhulkan Soomaalidu degto, asal ahaan dhul muslim ay leeyihiin oy degan yihiin oo axkaamta shareecadu ay ka socoto way ahaan jir. Dabeedna gaala qabsatay, isticmaar Ingiriis baa qabsaday, gaaladu muslimkii wuu ka qaaday xukunkeedii, gaaluu dejiyey. Ayib, yaa qaalib ah? Maxaa qaalib ka ah? Ma shareecada Ilaahay iyo axkaamta islaamka daahir ka ah, mase waxaa daahir ka ah oo qaalib ka ah shirkiga? Kolley waa isla ognahay xukunka sare horta waxaa haysata gaalo. Ayib, u kaalay marka axkaamta kaloo daahirka, adanka, salaada, soonka, zakada, shacaa'irta islaamka, xijaabka, muxuu axkaamta sharciga ay dadku isku xukumaan, masaajidda. Haddii ay shacaa'irta islaamku daahir ka tahay, qowlka ugu dhow sida ay leeyihiin Sheekh Maxamed ibn Ibraahim al Sheekh, muftigii hore oo Sacuudiga, raximah allahu tacaala, waxa weeye magaalada ama beledka haddii uu axkaamta islaamka ama shacaa'irta islaamku ay qaalib tahayna, iyadoo ay joogto shacaa'ir shirkiya iyo kufri ay jirto, ama xukun ha ahaato ama nooc kale ha ahaato ama madaahir shirkiya ha ahaatee, hadday qaalib tahay tan muslimku, dhul muslim baa loo ictibaarinayaa. Haddii ay shacaa'irta gaaladu qaalib tahayna, waxaa loo ictibaarinayaa meel gaalo. Kolley anigu aragtidayda hadda gaaban, wallaahu aclam, kolley dhulka muslimiintu ay degaan ee aan sheegay, gobolladaas muslimiinta, anugu ma idhaahdeen dhul gaalo waay, ma odhan kareen, kuma degdegi kareen waa dhul gaalo. Dhulka hadda muslimku ay degan yihiin, gaaladu ay haysato, ay ku qabsatay isticmaarka, shacaa'irta islaamka oo daahirka ahaydna ay ka jirto, oo masaajidda iyo muslimka iyo shacaa'irtiisa iyo axkaamtiisa in badan ay ka jirto, ay ka muuqato, ma odhan kareen waa dhul gaalo. Laakiin meelaha gobollada kale oo ay gaaladu degan yihiin kuma tilmaami karo dhul muslim. Wallahu tacala aclam.
Saa'ilkan waxa uu leeyahay, maadaama markii nebigu calayh salaatu wasalaam qaar ka mid a saxaabada uu ardulxabasha u diray oo uu yidhi waxaa taalla cadaalad, soo looma barbar dhigi karo soo dhoweynta nimankani ayna soo dhoweeyeen, oo lama odhan karo macnaha waa cadaalad, iyadoo ayna soo ceriyeen dad magac muslim wata oo nala naf iyo jinsi ah?
Alxamdu lilah, waa taan soo sheegnay oo axkaamta islaamku, ya ikhwaani, laa ifraad walaa tafriid. Ma aha darafkaas in lala aado, darafkaasna in lala aado maaha. Waxyaalaha ay culimmada qaarkood ku culayeen baan niri in dadka qaarkood ay waajib ku noqonayso inay meeshan ka hijroodaan, dadka qaarkood ay sunno noqonayso oo mubaax u noqonayso qaarkood ayaan sheegnay, oo ah qofkii hadduu meeshii diintiisii ku muujisan karo, xifdisan karo, dhowran karo, fitna aanay ugu sugnayn isaga iyo ciyaalkiisa, waxa weeye Wuu joogi karaa bay yihahdeen culimada qaarkood, oo ma noqonayso, laakiin way fiican tahay inuu ka hijroodo. Qofna diintiisiiba halis ku jirto oo maalin walba hoos u sii go'aysa, carruurtiisii bay ugu jirtaa fitno iyo dhibaato, waxa weeye waajib bay ku noqonaysaa fii xaqihi inuu ka guuro. Dadkana hadda say u badan yihiin sidaan ku aragnay sidaas weeye. Zamankuna zamankii ma aha oo waa zaman ka dhib badan oo ka duwan, laakiin asal ahaan way jirtaa arrinkaas, oo waataan soo sheegnay nebigu alayh slat salaam waxyaalaha loo deliishaday inay ka mid tahay dhulkan gaalo in la aadi karo ama dadka qaarkiis loo oggolaan karo inay degaanin shuruud mucayana hadday buuxiyaan ee loo oggolaan karo inay degaan. Waxyaalaha loo deliishaday bay ka mid tahay hijradii Xabasha. Marka haddii qofku isaga haddii shuruudda uufinayo, annagu subxaana wa tacala uma haysano jeedal, uma haysano oo wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu xalaaleeyena xaaraan kama dhigi karno. Haddii laakiin shuruuddii uyan buuxinin culimmadu ay sheegeen oo nusuustu ay sheegayso, maslaxa isagay u tahay walow naftiisuba ay nacayso. Wallahu tacala aclam.
Saa'ilkan isna wuxuu leeyahay, waxaan anigu aad ula yaabanahay kuwa weli hadda dadka loo keenayo, marka arrintaas sidee baan uga hortegi karnaa?
Dadka loo keenaya sidee?
Macnaha dad waxaa jira hadda reerihii hadda loo keeno oo macnaha dhulka gaalada loo soo qaado, marka arrintaas sidee uga hortegi karnaa?
Wallaahi waxay yidhaahdaan carabtu, waxay yidhahdaan qofkii isagu ku cibro qaadan waaya wixii dhacay, isagaa cibro noqda marka dambe, isagaa lagu cibro qaataa. Hadduu cibro isagu ku qaadan waayo wixii dhacay, isagaa noqonaya qof mid lagu cibro qaato. Marka qofka waxa dhacaya ujeeda iyo su'aalaadka hadda la weydiinayo oo maaragtay xaasaskii iyo gabdhihii wanaagsanaa iyagoo maaragtay meeshaan diintooda iyo nimankooda iyo waxooda ka dambeeya. Arrin qadiyad waxaa aan ku arkay Maraykanka wartiri, iyadoo miskiinadaho wanaagsan oo ninkeeda ka dambayso oo bay maaragtay soo galeen. Markii dambena waxaad og tihiin dee dhulkan ka dhaca baa dhacay, yacni shaqo iyo baabuur iyo adduun iyo maaragtay baabuurka isagaa i barayno, isagaa indhaha ii furayno, isaga le indhaha ii furay, ani hadda muxuu ii eedaa, isagaa indhaha ii furay. Ya marka adiga hadda hadhow dhehayso hadhow isagaa indhaha ii furay, aday ku jirtaa. Laakiin waxa weeye inuu ku cibro qaato qofku axdaasta dhacaysa iyo waxa dhacaya iyo intaa ka horba nusuusta iyo axaadiista iyo aayaadka sheegaya, khaasatan ubadka iyo dumarka iyo xaasaska iyo maatada in laga jiro. Wallahu tacala aclam.
Insha Allah ha la dul qaato idinkaa su'aalaha soo qoray, waa soo koobi doonaa intii tabarteenna ah. Markan dhanka internetka dadkii nagala soo xiriiray, waxa ay gabadhani ama wiilkan hadba qofkii soo qoray uu leeyahay, qof gaal ah ma loo tacsiyeyn karaa, hadiyadna ma la siin karaa?
Haddii qofkaas waxay ku xiran tahay hadba sida yacni xaaladdu ay tahay, haddii uu qaraabo yahay ama gaalo ah amase islaamkiisa qof la rajaynayo ama deris ah ama sidoo kale ah, wuu ka fudud yahay qofka kale. Walaakiin wax duco ah iyo maaragtay naxariis iyo waxyaalahaas in lagu mujaamaleeyo ama lagu dhadhowaado maaha. Ee haddii uu qofku uun waxyaala uun xusniga yacni iyo murugadiisa ka cabiraya keliya, haddii uu maaragtay u muujiyo keliya, uu yidhaahdo saas iyo saas, tacsiya aan ahayn raxmad iyo duco sida muslimiintu isugu duceeyaan, oo qofkii samir Allah kaa siiyo, Allaha u naxariisto, Allaha kada, Allah saas yeelo, waxaas kuma jiraan tacsida saas ah. Laakiin hadduu kelimaadka iyagu ay is yidhaahdaanin oo aan ducadaas ku jirinin uu ku yidhaahdo, qofkiina uu yahay qof jiiraana ama maaragtay derisa ama uu islaamkiisa damac kaga jiro oo uu dacwo u wado, waxaan rajaynaya inaan wax ba'siya ku jirin. Wakadalika alhadiya, hadiyaddu way ka sii fududahay, waxa weeye in la siiyo hadaayagaas haddii islaamka loogu soo jiidayo qasad wanaagsan ay leedahay, bal waxaa laga yaabaa inaad ma'juur ku noqoto oo ajar aad ku hesho. Wallahu tacala aclam.
Laakiin hadiyadahaasi hadday yihiin kuwa ku saabsan munaasabaadka gaalada, sida Krismaska wixii la mid ah.
Munaasabaadka gaalada, ciidaha iyo diinta wax ku saabsan maya. Waxaan ka hadlaynaa annaga hadiyad caadiya oo adiga isaga idinka dhacaysa, ama dhar baad siisay ama maraad siisay, ama waqti caadiya oo aan ku xirnayn waxyaalaha diintooda iyo shacaa'irtooda iyo ciidahooda. Nacam.
Su-aashan labaad ee internetka iyadana ka timid waxa ay odhanaysaa, ninkaygu ma tukado mana soomo, Markii aan isguursannay wuxuu yidhi waan soomayaa oon salaadayaa, ilaa iyo haddana isma beddelin, marka ma igu dembi baa la jooggiisa?
Nacam, waa kugu dembi, dembi bay kugu tahay. Bal culammadu waxay leeyihin kuma xirnid, kuma xirnid, kuma qabo nin aan salaada tukan, taariku salaad mutlaqan ah, salaadaba aan tukan, kuma xirmaysa leeyihin haweenta muslimadda ah. Hadduu hore hadduu gadaal kaga tegey salaaddana way ka furmaysaa. Nacam, saas weeye qowlka saxiixa, inkastoo culammada qaarkood ay qabaaneen oo weliba jumhuurulculamaa ay yihiin in uuyan ku gaaloobi haynin ee kabiira min alkabaa'ir ay noqonayso. Laakiin xataa culimmadaas dhehaysa kuma gaaloobayo waxay leeyihin waa in la xabisaa oo la xiraa, haddii uu ka toobad keeni waayo salaadda uu tukan waayo waa in la dilaa, xad ahaan loo dilaa, saasay leeyihiin. Marka salaadda arrinkeedu arrin fudud maaha, adiguna lama sii joogi kartid. Haddii ninkaas wacdiga iyo waanada u diido waad ka tegeysaa, wallahu aclam, diintaadaad kala cararaysaa.
Su-aashanna waxay leedahay anigii ninkayga waan isdagaalnay, wax dambana kabacdina wuu i dilay, wax niyada hadda uma haayo, ee saaxiibow ifur ma dhihi karaa? Igana raallahu sheekhow haddaysan mawduuca ku jirin.
Nacam, haddii ay timaaddo dhibaato ay ku karahsanayso ninkeedo in kula noolaan karinin oo ama dil ah ama dhaqan xumo ah ama kheyrkiis ah, waxa weeye way u bannaan tahay, way u bannaan tahay, mana noqonayso dembi haddii darar sabab sharciga ay jirto ay ku dalbanayso dalaaq, oo sida arrimaha ay sheegtay oo dilkaas iyo waxyaalaha ay sheegtay. Waxaana u daliila nebiga calayh salatu salaam inay haweentay u timi Thaabit ibnu Qays radia allahu tacaala canhu. Thaabit ibnu Qays haddee ninkii aan oqoonin waa saxaabigii ahaa ninkii calayhi salatu salaam nebiga alay slam u khudbayn jiray, khudbooyinkiisa markii wufuudda u timaado u jawaabi jiray wey. Waa nin uu jannada nebigu alay slat slam ugu bishaareeyey, dadka jannada loogu bishaareeyey uu ka mid yahay, maaha tobanka kuma jiro, laakiin si kaleeto ayuu nebigu alay slat slam ugu bishaareeyey Thaabit inuu jannada ku jiro. Maca daalika haweentiisu way timi, way ka ashtakootay, waxay tihi anigu waxaan diidayaa diinta inaan islaam ku dhex kufriyo, Thaabit lama joogi karo. Ya dadka qaarkiis waxay sheegeen inuu dilay oo uu gacan ka jebiyey. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan inay leedahay yacni ma qurux badnaa oo saasaan ku nac, saasay ku nacdo, ma qurux badna. Waxay leedahay marmarka qaarkood hadduu wejiga hadduu soo galo guriga waxaan ku hamiyayaa inaan wejiga candhuufo kaga dhufto, marka waan ku gaaloobayaa waxaas, ma doonayo inaan marka sidaas kula jooge, halayga furo. Waayahay, xadiiqadiisii ma u celinaysaa buu yidhi nebigu alayh salaam, beertiisii uu ku siiyey ma u celinaysaa? Haa, beerta qaado oo iska fur buu yidhi, iska siida. Nacam, waxaan leenahay haddii ay saas xaaladaadu ay gaarsiisan tahay way kuu bannaan tahay, wax dembina ma noqonayso, wallahu aclam.
Gabadhan iyaduna waxay leedahay waxaan guur ku heshiinay wiil aan laba waddan kala joogno, wuxuu iga codsaday inaan u diro wiilkaasi sawir aan diric iyo shalmad keliya qabo, marka arrintaasi iga jaahil bixi. Ha la yaabina, su'aalahan 10 goor bay maanta soo noqdeen, sidaa darteed ayaan u soo gudbinay. Awal waa iska mid.
Alxamdu lilah. Waxa weeye way soo badanaysaa baryahan, internetkan ku wada xiriirnaa, telefoonkaan isku guursannay, internetkaan isku guursannay, waxa kanaan meeshaan Paltalk baan isku aragnay, waxaas waxba kama jiraan, sheekabereley wey, wax ka jiraan ma jiraan. Ninkii doonaya guur albaabkiisa ha soo maro, waatu lbuyuuta min abwaabiha. Nin gidaar ka soo booday sadaaqadda ka soo galay gabar la siin maayo. Gabadhii raacda iyadaa istaqaan meesha ka dhacayso, xarigna kuma xirna, diinna kuma xirna, haddeer ba hala ogaado. Wiilasha gabdhaha leh waxaan shukaansanayaa 2 bilood aan isshukaansanaynaa, 3 bilood aan teleefon ku wada sheekaysanaynaa, waxba kama jiraan, wax Ilaahay abuurtay oo ka jiraan ma jiraan. Waxaan ogahay kuwo wadaadda ah oo diinta weliba maaragtay dadka sheegtaa, haye habeenkii 4 saacba telefoon la bilaabaya ilaa 6 saac 7 saaca telefoon la wadaa, abbaay ii waran, adigana see waay, saan waay, abow kada abbaabaaye, caawo dhanaa sheeka la wadaaya. Maxaa isu tihiin horta labadiin? Ya maxaa isku keen xiray? Yaa idiin baneeyey 3 saac inaad telefoon ku sheekaysataan? Yaa idiin baneeyey? Ya ma jilbaabkaa idiin baneeyey iyo garka iyo cimaamadda? Sheega wuxuu idiin baneeyey 3 saacadood inaad telefoon ku sheekaysataan. Xaggee ku taallaa diinta? Xaggee ka keenteen? Undur ilayha buu yidhi nebigu alayh salaam, ninkii rabay gabadha inuu gursado maba uyan arkinba. Undur ilayha fa inahu axra an yu'dama baynakumaa. Inxiraafkan marka diinta la soo geliyay ha laga daayo, oo boyfriendiga naloo soo maldahaya hanala ka daayo walaalayaal, iyo girlfriendiga ha oo maaragtay la islaamiyeynayo, islaam la soo gelinayo ma aha.
Waxa waaye caadadii gaaladun baa lasoo qurxiyey, shaydaanku soo qurxiyey. Shaydaanku haddaba heer heer buu dadka usoo tallaabo gelayaa. Waxaasu sharci maaha. Gabdhaha dadow oo wiilashaanu ay maaragtay bilaha la sheekaysanayaan, midaa wuxuu kugu leeyahay sanad baan gabadha wada soconnay, sanad baan sheekaysanayna, hadda sheekhu waxaan rabaa waa nacay, ma rabo, mid kalaan rabaa inaan. Waxaan leeyahay niyo Ilaahay maa ka baqa si waa ku sidee gabar baad sanad dhan qalbigeeda jebisay, haddaad meel kale aadaysa haddana maxay tahay gabadhan cayaar miya, banooni miya? Kan kale hadda le isagu ii soo dir diric iyo xuraka, waxaas maxay tahay? Waa taas waxaas diin miya? Su'aal bay u baahantay. Faasid waaye ninkaasoo kaleeto, maaha nin guur raba, nin guur doonaya maaha, nin doonaya inuu kugu ciyaaro waay. Hadeerba ogaada qawaacidda islaamka yaan laga boodin. Gabar yahay gurigaaga ninkii iyo reerkaaga iyo aabbaha ninkii kugu yimaado kugu soo doona, ahlan wa sahlan. Nin kaleeto oo sheeko iyo bilo la wada socdo ma jirto, sharci ma arrinkaas. Hadeerba khatar bay kugu tahay, ogow, diintaadana khatar bay ku tahay, sharaftaadana khatar bay ku tahay. Wiilasha muslimiintana waa inay arrinkaa ka digtoonaadaan. Nebigu alay sl slam wuxuu yidhi iyaakum waاdukhuula cala annisaa, niman yahu iska jira haweenka inaad u gashaan. Bal wuxuu yidhi Camr bn Caas radia allahu tacaala canhu, waxaa nala ku amray oo nebigu calayh sl slam nagu amray anlaa nukalima annisaa ila biidni aswaajihina, inaanan la hadlin haweenka ilaa biidni aswaajihina, nimankooda idinkooda maahayn. Wuxuuna arrinkaas dalbay mar uu rabay Asmaa bintu Cumays inuu la hadlo, ay qaraabo ahaayeen. Caliy bn Abi Taalib oo ninkeeda ayuu ka soo idin qaatay, wiil buu u soo diray, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan Asma la hadlo, waa islaam weyn oo ina adeertiisa ay qaraabo yihiin, maca daalika ninkeedu inuu la hadlo keliya ninkeedu ka soo idin dalbaday. Haakada kaana asaxaaba ya ikhwaani. Idinkuna waxaad leedihiin waxaa habeenkii baan line line baa la bilaabaya telefoonada lagu sheekaysanayo, waxaas diin maaha. Gabadhaasna waxaan leeyahay sawirkaagana ma dili kartid, hadal badanna lama sii wadi kartid. Wallahu tacala aclam.
Insha Allah waxaan ku soo khatimaynaa iyadoo shiikhu uu noo soo koobi doono wakhti yar oo 5 daqiiqada noo haray cajaladda. Waxaad sheegtay waa cabasho ka timid ragga. Waxaad sheegtay inaan raggu minyarayn haddii uu xaaska jecel yahay, taasina waxaad mooddaa in aad dumarkii ragga ku kicisay, waayo ninkii labeeya waxay odhanayaan xaasku wuu nacay. Marka sheekhow arrinka ka noqo. Midda labaad, waxaad tidhi 6 bilood waa ay dalban kartaa, iyada laftigeeda khatar xoog leh nagu haysaaye sheikhow bal arrimaha ka noqo. Gorgortankaasaan kusoo gabagabaynaynaa iyo Sheekh Maxamed Idriis wixii uu ka yidhaahdo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waan sheegay inay ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u baneeyey inuu guursan karo, laakiin anigu tala ahaan baa gabadha hadday fiican tahay oo waduud waluud tahay ha ka xanaajinina, xumaan baan sameeyey ya mase gabdhahan ugu daray. Nebigu calayh isalaatu wasalaam Khadiija lama guursanin 25 sano, yacni waxaan dhihi lahaa astaqfir allah, 8 sano noloshiisa ay intii uu joogay nubuwada uu waday ayuu nebigu calayh salatu wasalaam uyan la guursan, iyo 15 sano ka horreysa. Waa imisa isku dar ilaa ay ka dhimato? 23 sano taqriiban. Sow ma ogidin inaanu haween kale ku darin, xaas kale inaanu ku darinin, ya maca inoy caadada ahayd ayna maaragtay ayna bannaanayd. Marka waxaa halkaa aan ka dareemi karnaa oon ka dhadhansan karnaa dumarka qaarkood in maaragtay tixgelin ay u baahan yihiin. Hadday taa gabadhii gabadh dhalaysa oo wanaagsan oo fiican oo maaragtay kugu filan oo islaamkii iyo dacwadii iyo diintii ku leh maaragtay magac ku leh oo khidmaynaysa oo adduunkii, hanooga xanaajinin gabadha. Wasalaamu calaykum.
Midda 6da biloodna, middii aad tiri 6 bilood.
6da bilood waa siday ku qiyaaseen selafkii, wax nas ah oo maaragtay jiro, laakiin Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu wuxuu ciidamada ku amray inaanay 4 bilood ka badan ka maqnaanin, 4 bilood ka badan nin walba in lasoo fasaxo la keeno. Sidaas ayaana salafkii iyo culimmada yacni aqwaashooda u badan inay tahay muddada ugu badan oo ninku uu ka maqnaan karo haweentiisa haddii ayan iyadu ayan ka tanaasulin xaqeeda. Maxaa yeele xaqa wadciga ah ee mucaasharada ah xaq bay ugu leedahay, waa xaq ay leedahay wey, min xuquuqihaa wey. Xuquuqihaa waxaa ka mida mucaasharada, almucaashara azawjiya baa ka mida, xaq ay leedahay wey. Muddadaas fuqahadu way ka hadleen. Hadduu ninku yidhaahdo haweentayda uba tegi maayo, ka warran adigu, maba la mucaasharoonayo, maxaa la odhanayaa? Ninkaa ma lagu daynayaa sidaas?
Maya, laguma daynayo. 4 bilood baa ugu badan. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur. Ilaaga ninku waxa weye hadduu haweentiisa iska manciyo inuu u tago oo mucaasharo la sameeyo, 4 bilood buu Ilaahay ku xadiday. Afartaas bilood ka bacdi ama waa inuu furo ama waa inuu ku soo noqdaa mucaasharadeeda. Marka halkaa culimmadu waxay ka qaateen inay tahay muddada ugu badan oo ninku ka maqnaan karo, ilaa haddii iyadu ay ogolaato xaqeedii ka tanaasuso. Sanad iyo laba iyo saddexba maqnow adeer, meeshaa doonto ka bax. Asalaamu calaykum.
Waayahay raggow, Sheekh Maxamed waa idinka diida gorgortankii, gabdhuhuna in badan inay u ducayn doonaan sheekhaan u malaynaya maanta insha Allah, laakiin ducada mar kasta u joogtay sheekha maanta keliya ku ekaan. Muxaadaradaasi qayimka lahayd, jazaahu Allah khayr Sheekh Maxamed Idriis. Idinkana waad ku mahadsantihiin, annagoo ka cudur daaranayna wakhtiga iyo su'aalihiinoo sababay insha Allah. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.